Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan laba kelmadood oo kookooban aan ka idhaahdo xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Awalan, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada iyo mashaakilka iyo sixir bararka iyo maceeshadda iyo magaranaysaye khilaafka iyo magaranaysaa isfahmi waaga intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu is-afgarad iyo wanaag Ilaahay noogu dhammeeyo, oo xaaladda dalka uu ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqiyo naruuro Ilaahay nooga dhigo. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaad moodaa inagoo runtii maanta ku sugan maceeshaddeena halkay marayso, sixir bararka, duruufaha inagu xeeran, dhaqaalo darrada, ayaa waxaa arrimahaasoo dhan inoo raacay khilaaf siyaasadeed oo aad iyo aad u baaxad weyn oo jiitamay oo runtii ummaddii kala irdeeyey oo dadkii walaalaha ahaa runtii ma garanaysaa social media waxa isku adeegsanaya aad yaabayso. Waxaan ku talin lahaa anigoo ku hadlaya afka salaadinta dhaqanka Somaliland in arrimaha noocaasoo kale social mediaha adeegsigiisa la isku adeegsanaya la joojiyo, in laga shaqeeyo oo runtii aad iyo aad looga shaqeeyo walaaltinimada iyo isku ma garanaysaa wax isku ahaanshaha reer Somaliland, khaasatan beesha dhexe oo runtii aad mooddo xadda xaaladoodu inay runtii aad iyo aad u kacsan tahay. Midnimadooda iyo wadajirkooda ayay Somaliland wax ku noqonaysaa. Ummadda kale ee aanu ka midka nahay iyo ummadda aan anagu maka ka soo jeednaaba waxa weeyaan waxay jecel yihiin in dadku walaaloobo oo runtii khilaafaadka iyo mashaakilaadka taagan lagu dhammeeyo isafgarad iyo wanaag. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka inay runtii ka shaqeeyaan walaaltinimada iyo ehelnimada walaaladeen, oo ummaddeennan runtii isku haynteeda ayay faa'iida nagu jirtaa in la kala irdeeyo oo runtii hadallo xunxun oo cunfi leh loo adeegsado oo laisku adeegsadana waxay keenaysaa dhaawac bay keenaysaa, waxna inoo soo siyaadin mayso. Runtii waxaan ku talin lahaa oo aan soo jeedinayaa in aanu ka shaqayno sidaan u walaaloobi lahayn oo wax kasta oo dhib uga gudbi lahayn walaaltinimo iyo midnimo. Qodobka labaad waxa weeyaan maalmahan waxaan arkaynay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, in runtii saldanadii guud ee Somaliland in runtii dhibaato iyo mashaakilaad ay ka dhex taagan tahay iyo isaga iyo beeshooda. Waxaan ku soo jeedin lahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaa qurux badan oo wanaagsan inaan saldanadaha guud ee Somaliland ee aan ku caano maalnay, ee halkaa ku soo gaadhnay, ee wanaaggooda iyo sharaftooda maanta Somaliland ay ku dhisan tahay, inaan runtii la ducaducaynin oo runtii aan la siyaasadaynin oo aan runtii dhib iyo mashaakil loo geysanin. Waa shaarkii ummadda, waa quruxdii ummadda, waa sharaftii ummadda weey. Marka waxaan odhan lahaa saldanadaha guud aanu ilaashanno inagoo meel uga soo wada jeedna, wixii ka khaldamana insha Allahu tacaala waxa wanaagsan in hoos loo saxo. Suldaankana waxaan kula talin lahaa isagana runtii inuu runtii reerka midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyo oo uu u hogaamiyo sida runtii ugu habboon ee ugu wanaagsan, oo uu isku wada reerkooda, ka mucaaradka iyo ka muxaafadka iyo ka magaranaysaa siyaasiga iyo ka kalaba. Isagana intaasaan runtii soo jeedinaya. Waxaan ku soo khulaaseynayaa dalkeenu wuxuu ku sugan yahay maanta meel runtii aad is oranayso niyadjab ay ku sugannahay, niyadjab meel dadku ay ka sii niyadjabayaan. Waxaana qurux badan in runtii niyadjabka ummadda aanu ka dhayno oo cidda ka dhayaysa ugu horeysa ay noqoto madaxweynaha qaranka, waayo isaga ayaa dalkan runtii mas-uuliyaddiisa koowaad gacanta ku haya. Waa inuu runtii ummadda isku wado oo isku soo dhoweeyo oo xaaladda dalka isagu kow ka noqdo. Xisbiyada mucaaradkana waa inay ku xigaan, siyaasiyiintu waa inay ku xigaan. Dalka waa in midnimadiisa iyo shacabka oo wada jira ayuun baan kaga bixi karnaa maanta dhibaatada. Cadow fara badan baa inagu xeeran, mashaakilaad badan baa jira. Waxaasoo dhan waxaa laga gudbi karayaa wax kale maaha ee waa kow, waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna wey. Waxaan aad iyo aad ugu talinayaa oo aan soo dhoweynayaa inaan arrinka aad u xoojinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranno oo xaqiiqada aan u soo dhowaano oo aynu ka dayno foolxumooyinkan iyo dhibaatadan taagan hadda xaadirkan taagan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.